Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Allah subxaanahu watacaala qadarkiisa iyo qadihiisa ayay wax walba ku ahaadaan, khayr iyo shar labadaba. Asbaabna Allah subxaanahu watacaala ashyaada waa u yeelay. Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu wax qadarayana asbaabteeda ayuu u diyaariyaa, oo dadkii iyo sidii ay asbaabtii wax ugu wixii ay shaygii sababka loo ahaa asbaabtiisa ayaa la arkayaa oo dhacayo asbaabaha. Marka maadaama hadda mowduuceenna uu ku saabsan yahay fitnada khatarteedana, sheekha uu aada noogu soo tusaaleeyey, axaadiis badanna runtii uu yacni korkeenna uu ku akhriyey, asbaabta qofka marka fitnadaasi u keeni karto in uu ogaado waa muhim. Waayo Xudayfatu bnulyamaan radia allahu canhumaa waa kii yidhi: "Kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam can alkhayr, wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikanii." Dadku nebiga khayrkay su-aali jireen, aniga shartaan weydii jiray cabsi aan ka cabsanayo inay haleesho darteed. Shaygan marka sharta sharnimo inaad u barato, sharnimadiisa si aad uga fogaato, aaday muhim u tahay, khaasatan sanadba sanadka ka dambeeya iyo waqtiba waqtiga uu ka dambeeyo fitnadu waa iska soo badanaysaa, sidii xadiidkii Anas ee Bukhaari uu warinayay oo ahaa: "Laa ya'tii zamaanun ilaa waladii bacdahu sharun minhu." Waqti ma yimaado ilaa kan ka dambeeya waa ka shar badan yahay. Saa darteed marka qofkii fitankaasi ee waqtigeedii uu nool yahay, bal asbaabaheedii inuu ka dhex fiiriyo waxyiga, aqwaashii ahlu cilmiga uu ka dhex fiiriyo, si uu diintiisii uu ugu raadsado ammaan iyo nabadgelyo uu ugu raadsado, waa lagama maarmaan. Asbaabahaas marka wax ka mida un baan sheegaynaa, waqtiga ma nugu simaayo haddii asbaabaha dhammaantood waa la sheegaa la dhaho. Inta aan isleenahay aad inaan isaga jirno waaye ayaan wax ka tilmaamaa. Sababka koowaad waxa uu yahay, dabcan aasaaskana u ah, aljahlu wa qilat alcilmi bisharci, jaahilnimada iyo qofka inuusan sharciga waxba ka aqoonin waa sabab weyn oo keena waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid Abu Hureyra oo rasuulka ka wariyey sala allahu calayhi wasalam: "Yataqaarabu zamaan", waqtiga waa isku dhowaanaa, ama dadkiisa isla ekaanayo ama barakadiyaa yaraanayso oo waqtigii waa soo koobmaa isaga dhanba, usbuucii maalin oo kale noqonaa, bishii usbuuc oo kale, labadaba waa lagu sheegay. Yataqaarabu zamaan, waqtigii waa isku soo dhowaanaa. Wayanqusu alcilmu, cilmigana waa nuqsaamayo. Wayulqa shuxu, bukli iyo anaaninimo iyana waa la soo ridaa. Wa tadharu alfitanu, fitankiina waa muuqanayaan. Wayakhuru alharju, isdilkana waa badanaa. Miftaax marka wuxuu uga dhigay nabiga sala allahu calayhi wasalam fitnadaas isdilka iyo waxaa riwaayaadka qaar fawaaxish inay badanayso uu sheegay, wuxuu miftaax iyo furo uga dhigay jahliga, in cilmigu nuqsaamaayo ou yaraanayo. Fitnadana sideedaba waa xaalad qofku xaq iyo baatil uu isaga dhex darmo. Xaaladda fitnada waa xaalad baatilkii uu xaq u ekaanayo, xaqii uu si kale baatil qofku uu ugu ekaanayo, iltibaas ayaa dhaco. Jahliga meesha uu marka ka imaanayo meelahaas waaye. Saa darteed alimaam Ibnu Maajah wuxuu wariyey min xadiidi Abi Umaama, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Satakunu fitanun yusbixu arajulu fiiha mu'minan wayumsi kaafiran ilaa man axyaahu allahu bilcilmi." Fitan ayaa dhici doonto qofka uu waa beriisanayo dhexdeeda isagoo mu'mina, ou galab galayo isagoo gaal ah. Subax iyo galab maxaa u dhexeeya? Waqti gaaban. Saasuu iimaan iyo kufriga u dhexayna. Ilaa man axyaahu allahu bilcilmi.
Ilaa qofku Alle cilmi ku nooleeya ma ahani. Riwaayada Ibnu Maajah saasay ahayd. Xudayfatu bnulyamaan radia allahu canhumaa, Abuu Mascuudin, Abuu Mascuud Albadri ayuu wuxuu ku yidhi: "Amaa tacrifu diinaka ya Abaa Mascuud? Diintaada ma taqaanido, miyaadan aqoonin?" Qaala: "Balaa," buu yidhi. Qaala: "Fa inahaa laa taduruka alfitna, fitna kuma dhibaysuu yidhi, maa carafta diinaka, inta aad diintaada aqoonsanayso ood garanayso. Inama alfitnatu ida ishtabaha calayka alxaqu waalbaatil. Fitnadu waa marka xaq iyo baatil ay iskaga kaa dheeh galaan, falam tadri, aadan garanin, ayuhumaa tattabicu, mid aada raacdo, fa tilka alfitnatu, buu yidhi. Qofku markaasoo kale marka xaalad buu yeelan karaa. Waxaa ugu sii daran markay iska dheeh galaan thawaabiddii iyo aasaasiyaadkii islaamka iyo waxyaabihii yacni aslul islaamka horjeeday, markay isdhex galaan oo ay gaalnimadii iyo iimaankii iskaga dhex milmaan, oo ay iskaga dhex milmaan towxiidkii iyo shirkigii, kabaa'irtii iyo daacadii isaga dhex milmaan ayaa ugu daran oo ay iska dhex galaan. Waana sababta fitanka de zamanku inuu xumaa, dadkiisu xumaadaan keenayo. Xadiidkii "laa ya'tii zamaanun", Alxaafid Ibnu Xajar markuu sharxay aathaar badan buu ku sharxay. Aathaartaas waxaa ka mid ahayd uu yidhi Ibnu Mascuud in laga wariyey: "Amaa inii laa aquulu lakum ina caaman akhsabu min caamin." Idin dhihi maayuu yidhi sanad ayaa ka aaran badan sanad, sanadaa sanad ka roob badan iyo waa ka roob yaryahay iyo kathratu lamdaar wa qilatu lamdaar ma ahan buu yidhi. Sanadba sanadka ka dambeeya waa ka xun yahay. Walaakin dahaabu culamaa'ikum wa fuqahaa'ikum, ee culimadiinna iyo fuqahadiinna inay tegitaankooda waayo. Fa idaa dahaba alculamaau, dadku hadday culummadu hadday tagaan, istawa nnaasu, dadku waa sinmaayaan. Faida stawow, hadday sinmaan, laa ya'muruuna bimacruufin walaa yanhawna can munkarin, macruuf ma farayaan, munkarna ma reebayaan, ilaa dad isla wada eg waaye. Macnahaas marka sababkaas waa sabab aad u badan, wuxuuna gelaa mararka qaar de qofku inuu waxyigiiba ka uunan aqooninba, USA soo gaarin ama baranaynin ama raadsanaynin. Wuxuu ka imaan karaa inuu alfaadii waxyiga yaqaano, laakiin macnaha dhabta ah inuu qaldaa laga yaabaa. Markuu macnihii qaldana, raad xun oo fitno ou soo baxo ayaa dhacdo. Waa badan tahay iyadana tusaalooyinka noocaas oo kale ah. Sababka labaad waxa uu yahay itibaacu lhawaa, qofka inuu hawadiisa raaco, wax isagu naftiisa markaas rabto inuu dabagalo oo uu markaa xaqii uu ka leexdo. De waxyaabahaasna de Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka yidhi: "Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum." Hadday ku ajiibi waayaan, ogow ahwaa'dooda unbay raacayaan. Ninkii waxyiga khilaafo hawadiis unbuu raacay. Meeshaas marka hawada marka fitanka laga hadlaayo aadaa loo keenaa, oo xadiidkii Tirmidi uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim, yusbixu rajulu mu'minan wayumsii kaafiran, wayusbixu mu'minan wayumsii mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa." Qofku yacni acmaasha la degdega intaan la keenin fitan sida habeenka gabaladiisa oo kale ah. Habeenku saacadba saacadda ka dambaysa waa ka mugdi badan yahay. Qofku wuxuu waa berisana isagoo mu'min ah, gabalka isagoo gaalo u dhacaa. Wuxuu gabalka u dhacaa isagoo mu'min ah, waagu wuxuu u beryahaa isagoo muslim ah, mu'min ah. Gaal isagoo ah gabalka u dhacaa, isagoo mu'mina gabalka u dhacaa subxi, waaga isagoo gaal ah buu u baryaa. Saacadahaas waxa isbeddelka intaas la eg keenay maxay kula tahay in marka sababtu ay tahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yabiicu diinahu bicaradin min addunya." Diinkiisii ayuu wuxuu ku gadanaa dhaldhalaal adduunyo bes. Waxaa kaloo Xasanulbasri uu yidhi macnaha yusbixu mu'minan wayumsii kaafiran, subxi wuxuu soo waaberisanaa isagoo walaalkii dhiiggiisa xaaraan u arko.
Gabalkana wuxuu u dhacaa isaga oo xalaal u arkaayo. Waa fitnada waxa lagu yaqaano waay saacadahaas yar ayaa meeshaas qofka uu gaaraa. Labada macnoba, hadduuba diintii uga baxaayo, iyadana macnahaasna waa la joogaa, aragnaa fitanku oo thawaabidii iyo waxyaabihii waaweynaa ee qofka muslimka ah agtiisa musallamka shalay ka ahayd ayaa laga yaabaa maanta in qofku uu geliyo shaki, inuu geliyo oo uu yidhaahdo maya, saan ma ahan, sidaan waaye. Ujeedkuna muxuu yahay? Waxa asagu uu rabo markaasi uu u gaaro, ama xukun ha noqoto, siyaasad, ama ha noqoto ujeeddo uu leeyahay oo inuu markaa isagu kayaan ama uu wax uu hirgashado oo uu yeesho ha noqoto, ama maal uu raadinayo ha noqoto. Isku soo duuduub, waxa marka thawaabidda yacni looga tegaayo oo markaa yacni ay dhici karto qof caamo ahoo jaahil ah oo muslim ah maanta fidradiisa wixii uu ku garan waayey qof wax yaqaan inuu garan waayo, waxa keenayo markaad fiiriso waa hawo raacitaan, hawo la raacayo. Xadiidkan marka isaguna macnahaas ayuu tilmaamay. Fitankuna waa lagu yaqaanaa taqalubaadka iyo isbedbedelka iyo saacaadku say isu bedbedelayaan. Tusaalaha uu nabiga nooga bixiyaana nooga filan xadiidkii Kacb ibni Maalik ee Tirmidi: maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii ganamin biafsada lahaa min xirsi almar'i cala almaali washarafi lidiinihi. Laba yeey oo baahan oo ari lagu soo daayey iyo waxaa laysgarab dhigaa qofka diintiisa oo lagu soo daayey sharaf jacayl iyo maal jacayl. Yaa daran labadaas? Waxaa fasaad badan sharaf jacaylka iyo maal jacaylka. Sida ay diintaada khatarta ugu yihiin ayaa ka daran dhurwaagaas ama yeeygaas sida uu arigaas khatarta ugu yahay. Waa tusaale nool oo aan arkayno, wax ku fahmi karno, oo ay keenayso xirsiga iyo waxyaabaha marka yacni iyo adduunye raadinta sida ay fitnada qofka ugu keento. Ikhtilaafka iyo tafaruqa, dadku markay isnacaan oo iskhilaafaan oo ay kala jeestaan, waxaa imaanaya nacaybka qofkan ayuu nacaybka qofka unbuu xaqiijinaa bis. Hebel maxaad uga caraysiin kartaa waxaas? Waxaa laga yaabaa inuu uga tago aasaasiyaadka diinta liajli nacayb oo hebel u qabo darteed. Casabiyad ha ahaato, madaxtinimo ha noqoto, ma'aarib kale iyo ujeedooyin kale ha noqoto. Ugu dambeyn, asbaabta waxaa ka mid a qilatu tajriba wa fuqdaanu alcaqli. Waqtiga fitnada ay jirto caqliga waa la waynaa, tajribadana waa yaraaneeba. War waxaan la soo maray taariikhdii dhoweyd, middan aan arkayno oo aan waqaa'icdeeda soo gaarnay, kuwii aan akrinay naga horreeyey amaan wax ku qaadanaynaa? Maya. Qofka waxaa u muuqdo waxa uu rabo bis, waxa uu rabaa u muuqdo. Berrina waxaa laga yaabaa naftiisa mustaqbal xumo, ilmihiisa iyo ubadka uu dhalo iyo dadka muslimiinta ee waqti dheer yacnii in uu dhibaato u sababaa laga yaabaa, isaga oo aan ku waana qaadanaynin tajaaribta dhinacyadiisa taallo. Ibnu Maajah wuxuu wariyey min xadiidi Abi Muusa, nabiga sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: ina bayna yaday saacati laharjan, saacadda waxaa ka soo horeyso isdil. Qaala: qultu yaa rasuula Allahi, malharju? Isdilku waa maxay? Qaala: alqatl. Markaasaa muslimiintii qaar baa waxay dhaheen: innaa naqtulu alaana fi alcaami alwaaxidi min almushrikiina kada wakada. Hal sano ayaan gaalada waxaan ka dilnaa intaas, rasuul Allow. Marka dilkii waxay u maleeyeen in gaalada dilka ay dilayaan ay tahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, waxa uu yidhi nabiga: laysa biqatli lmushrikiin, ma ahanuu yidhi gaalada dilkooda, walaakin yaqtulu bacdukum, qaarkiin wuxuu dilayaa bacdan qaarka kale, xataa yaqtula arajulu jaarahu, ilaa qofka uu dilo deriskiisa, wabna cammihi, ina adeerkiisa, wadaa qaraabatihi. Wax isdilaya soo saas uma badnaado, dad isdhex yaaloo deris oo soo uma badna. Markaasaa faqaala bacdu alqowm, dadkii qaarkood baa waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, wamacanaa cuquulunaa dalika alyowm, maalinkaas caqligeenna ma qabnaa, rasuul Allow? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama: laa, maya buu yidhi, yunzacu cuquulu akhari dalika azamaan, maya buu yidhi, zamankaa dadka nool Caqligooda badankii waa laga siibaa. Wayukhlafu lahu habaa-un min annaas, waxaa loo reebaa waqtigaas dad oo habaas oo kale iska oo macnaa boor oo kale ah, laa cuquula lahum, cuquul aan lahayn. Marka fitnada marka ay jirto, dadka isku soo aadayaba maba fiirinayaan waxaan maxaa ka dhalanaya dhanba, maba ujeedaanba. Waxaa keliya uu arkaa siyaasadiisa maanta siduu ku fulin lahaa. Xudayfa radia allahu canhu wuxuu yidhi: "Ma alkhamru sirfan biadhaba licuquuli rijaali min alfitan." Khamro baraxla kama caqli tebin badna fitnada, fitnada caqliga tebin og. Ibn Abi Shayba ayaa isagana aharkaa warinayo. Ee carab dheeraanta, dalaaqatu lisaan, fitnada markay jirtana waxyaabaha fitnada asbaabta u ah waxaa ka mid a hadalka badan iyo yacnii iyadoo alla ka cabsi la'aan un loo hadlo iyo ayaa aada khatar u ah. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Takunu fitnatun tastandifu alcaraba qatlaaha fi nnaar, allisaanu fiiha ashaddu min waqci sayf." Fitna waxaa imaanaysa carabku seefta uu ka daran yahay. Hadda carabkii waxaa kusoo kordhay waxbaa la qoraa, kilibyaa la qoraa, qofka intaasoo meel ayuu wuxuu ku baahinaa, baahin buu sameynaa, social media iyo baraha bulshada iyo ayuu isticmaalaa, malaayiinoo codkaagii gaaraa, warkaagii gaaraa, qoraalkaagii gaaraa. Marka qoraalkaagii inaad ka fiirsato, hadalkaagii inaad ka fiirsato, waxyaabaha fitnada huriyo, dalaaqa waqtiga fitnada ay jirto. Abu Daawuudka Kitaabulfitan waxaa ku jirtay: "Man samata najaa," ayuu keen, ninkii aamusa waa badbaada. Marka asbaabo kale, asbaabuhu intaa waa ka badan yihiin, laakiin waqtigoo iska ciriiri ah way dhici karta inaan waqtigiiba aan wax ka ku darayba halkan. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabihi.